Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa maalin Isniin, 14-ka bisha Oktoobar, sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a macluumaad iyo faahfaahin aan idinkaga haya weerarkii xalay Xisbullah ee fulisay. Sirdoonka Israel iyo dhammaan hay-adaha ammaanku ay ku jiraan ciidamada cirka iyo kuwa nidaamyada difaaca ayaa markii labaad uu kulan xilligan uu u socdaa si ay uga xaajoodaan ceebtii ay kala kulmeen weerarkii Xisbullah ee ka fulisay mid kamid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Israel, oo lagu aadiyey xilli ay goobta ku sugnaayeen boqolaal ciidan ah. Weerarka siduu u dhacay, hadalhayntiisa iyo waxaa loo fasiran karo ujeedada ay ka lahaayeen weerarkan Xisbullah iyo Iiraan oo Xisbullah taageerta. Ruushka miyaa Xisbullah soo gaarsiiyey hub? Weerarkii xalayna ma waxay Xisbullah u adeegsatay hub uu Ruushka ee ka heshay? Isla barnaamijkeena ayaad faahfaahin ka maqli doontaan. Dhinaca marinka Gaza waxaa ka dhacaya howlgalla ay fulinayaan dhaqaaqada iska cabinta ee Khazaami iyo Islaami Jihaad oo Alqudus ah, balse taa oo jirta ayaa Israel waxay saacadihii ugu dambeeyey ka geysatay marinka Gaza xasuuq aan loo meeldayin. Waxaa la beegsaday goob ay dad kusoo barakaceen oo tendhooyin ah. Waxaa xigtay barnaamijkeena ka hor oo Israel ay duqeysay goob gargaar lagu bixinayay ama mucaawino ay ku qaadanayeen dadka marinka Gaza. Tani waa xasuuq aan loo meeldayin oo Israel ay si dhab ah hadda u laba jibaartay. Qodobada iyo warar kale oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya labada Kuuriya oo sare maray iyo Shiinahana wuxu uu soo bandhigayaa dhoolatus uu ku muujinayo inuu diyaar u yahay inuu la wareego jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha Ukraine wuxuu ka cabanayaa Kuuriyada Waqooyi. Maxay tahay cabashadaas? Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaane, soo dhawaada. Aan ka horeeyay, mid kamid a weerarada ugu horumarsanaa ee fuliyaan dhaqaaqyada iska caabinta ee taageerta Iiraan ayaa xalay laga fuliyey gudaha Israel, kadib markii ururka Xisbullah ay ku weerareen gudaha Israel, gaar ahaana magaalada Hayfa, saldhig ciidan oo ku yaala oo kamid ah mid kamid a saldhigyada ciidan ee difaaca iyo sidoo kale sirdoonka milatariga ee Israel, kadib markii halkaa lagu dhuftay diyaarad iyadoo aanan wax digniina la bixin, sidoo kalena ay ku guuldareysteen nidaamyada difaaca Israel in ay diyaaraddaas ka hortagaan. Weerarkan wuxuu u horseeday ceeb hor leh oo ay la kulmaysay Israel, maadaama ay ilaalin weyday mid kamid a saldhigyadeeda ugu muhiimsan, oo keliya ma ahayn saldhig military. Saldhigan sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay inuu ahaa saldhig sirdoon oo dhinaca milatariga ah oo laga abaabulayay islamarkaana lagu falanqeynayay howlgalada Israel ee ka fuliso Lubnaan iyo kuwa dhulka ka soconaya ee koonfurta Lubnaan. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa hadda shaaca ka qaaday in baaritaano hordhaca oo la sameeyey oo dhacdadan kadib ama diyaaradan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay la beegsatay saldhigga ciidamada oo ku dhawaa Benyamin oo koonfurta magaalada Hayfa ka tirsan, in la arkay hadda inuu difaaca ciidanka Israel ay la socdeen diyaaradan meel u dhow Nahariya oo sirigana uu dhawaaqay. Si kastaba ahaatee, sidoo baaritaankan lagu muujiyey, difaaca cirka Israel wuxuu waayey dariiqii ay ku heli lahaayeen diyaaradan aan duuliyaha lahayn, waxaana ay ku guuleysatay diyaaradan inay soo gaadho hoolka cuntada ee xerada ay leeyihiin guutada Golan, oo kamid guutooyinka ugu waaweyn uguna caansan ama guutadii ugu horreysay lagu aasaasayba ciidanka Israel, oo ay ku qaraxday markii dambe diyaaradan xalay, halkaas ay ku dhinteen sida la sheegay afar askari oo Israa'iiliyiin ah, ku dhawaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa haddana waxaa la sheegay ilaa sideed askari inay ku dhow yihiin dhimasho, sida raadiga ciidanka Israel laga soo xigtay. Idaacadda ciidanka Israel ayaa intaa ku dartay in laba qof oo Israa'iiliyiina ay booliiska ku wargeliyeen in diyaarad aan duuliyaha lahayn ay dul joogtay guryahooda daqiiqada ka hor inta aysan qarxin. Kadib markii ay booliiska la xiriireen, laanta ilaalada hawada ee ciidanka cirka ayaa lagu wargeliyey in diyaaraddaas ay tahay mid Israel ay leedahay. Taasina wuxuu ahaa khalad weyn oo hadda ku khasbaya Israel inay isla xisaabtan dhexdeeda la sameeyo, maadaama diyaaradda ay sheeganayaan inay tahay diyaaradooda ahayd midda lagu qarxiyey saldhigga. Dhanka kalena, taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi, oo markii hore ama xilliga weerarka dhacay ay soo baxday in bartilmaameedka isagu ahaa, ayaa hadda la sheegay inaysan wax dhibaataa gaarin oo uu nool yahay. Hadal uu jeedina wuxuu tilmaamay weerarkii xalay inuu ahaa mid adag oo natiijo xanuun badan ay kasoo gaartay. Goor sii horeysay, raadiyaha ciidanka Israel ayaa sidoo kale warbixin uu baahiyey wuxuu sheegay in diyaaradda weerarka fulisay in kahor inta aysan ku qarxin saldhigga ay marka hore riday gantaallo ama ugu yaraan laba gantaal, taasi oo keentay in ay ka dhuumato ama laga waayo raadaarada iyo nidaamyada difaaca.
Kadibna waxay ku qaraxday goobta ay ku sugnaayeen ciidamada ama ku cunteynayeen saldhigga la qarxiyey, gaar ahaana guutada la yara Golaan. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa isaguna sheegay in baaritaan hordhaco ah inuu muujinaya in diyaaradda la adeegsaday weerarka ama weerarka fulisay inay ahayd Shahiid 107, halka ilo kalena ay sheegayaan inay ahayd nooca Marsad oo masaafo 150 kilomitir ilaa 200 kilomitir ku duulay ka dhac. Dhanka kalena, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay beegsatay xero lagu tababaro guutooyinka Golan oo ku taala Benyamin, koonfurta magaalada Hayfa, iyadoo weerarkan ay fulisay diyaarad aan duuliyaha lahayn. Waxayna ku sheegeen inuu ahaa howlgal gaar ah, waxayna xaqiijiyeen diyaaradda ku qaraxday saldhigga ciidanka Israel inay marka hore gantaalla ku riday Akra, Haifa iyo Nahariya, si baa layidhi loo marin habaabiyay nidaamka difaaca Israel, taasoo u suuragelisay in ugu dambeyntiina diyaaradda lagu qarxiyo saldhiggaas. Ururka Xisbullah oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Diyaaradan gaarka waxaa u suuragashay in ay gudaha u gasho raadarada difaaca hawada Israel iyadoo aan la ogaan, waxayna ku gaartay bartilmaameedkeeda xero lagu tababaro guutooyinka Golaan oo ku taala deegaanka Benyamina ee koonfurta magaalada Hayfa ee la haysto. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan uu tilmaam ka bixinayo in mar kasta oo Israel ay sii wado duqeymaheeda iyo duulaanka ay ka wado gudaha Lubnaan ee dadka rayidka lagu beegsanayo, in sidoo kalena magaalada Hayfa iyo magaalooyinka ku yaala waqooyiga Israel ee xadka laleh koonfurta Lubnaan in ay weeraro kuwan lamid ah ay dhici doonaan. Haddaba markaan isku dayno inaan wax sharaxaada aan ka bixino sida howlgalka u dhacay, maadaama uu yahay howlgalka sirdoon ee ugu weyn ee hadda ay ka manaashaqoonayaan ama ay wax iska weydiinayaan oo isku canaananayaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka Israel. Si lama filaana waxaa loo sheegay in howlgalkan ay Xisbullah ku fulisay diyaarad ama saanad ay ka heshay dhinaca Ruushka, kadib markii la arkay in howlgalka u dhacay qaab lamida weerarada uu Ruushka ka fuliyay gudaha Ukraine. Balse ururka Xisbullah oo ay taageertay Iiraan ayaa meesha waxuu ka saarayaa si dhaqsa in loo malayn karo in saanada la adeegsaday ama diyaaradda la adeegsaday in uu Ruushku leeyahay. Waxayna u badan tahay in diyaaradan ay tahay mida Iiraan samaysay, maadaama Iiraan ay wado dheer usoo martay soo saarista dhaqdhaqaaqyada ismidaaminta. Dhanka kaladana, haddii Xisbullah ay diyaaradan ay adeegsatay ahayd mid ka timid dhinaca Ruushka, dabcan markaas waxay noqonaysaa in saanad Ruushka uu gaarsiiyey ay tahay. Laakiin waxaa jira hal xaqiiqo: weerarka xalay ayaa dib inoo xasuusinaya adeegsiga ururka Xisbullah oo adeegsaday diyaarad noocan oo kale ah oo ay ku raran yihiin gantaallo markii ugu horeysay bishii March sanadkan aan ku jirnay 2024, marka ay weerartay diyaarad ay ku rakibnaayeen gantaallo oo weynaa laba gantaal riday goob ay ciidamada Israel ku lahaayeen Matulo oo ku taala xadka gobolka Israel haysatay waqooyiga iyo koonfurta Lubnaan, taasoo muujinaysa in waqti horeba ay diyaaradahan gacanta Xisbullah ay ku jireen, waana mid xoojinaysa in diyaaradan ay tahay mid dhinaca Iiraan ka timid. Balse marka laga hadlayo nidaamka difaaca Israel, waxaa jira meelo badan oo daciif uu ka yahay oo hadda soo muuqatay, oo ay ku jiraan marka gantaalo badan lagu weeraro nidaamka inuu khalkhal sameynayo, taasoo suuragelinaysa in diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay bartilmaameedka ay doonayaan Xisbullah iyo dhaqaaqyada kale inay ku beegsadaan goobta ay doonayaan in ay si fudud ku gaari karaan. Arrinta kale aan kuu sheegi kara ayaa ah in ay jirtay furo sirdoon ama wax dhaqdhaqaaq sirdoona oo dhacay, waxaana cad in howlgalkan uusan ah mid ay fuliyeen Xisbullah oo keliya. Guud ahaan waxaan u malaynaynaa in ay ahayd tani fariin ay Iiraan u dirayso Israel, inay tani qayb ka tahay waxaa dhici doona Israel haddii ay la kulanto dharbaaxo daran oo Israel ay ka geysato gudaha Iiraan. Balse Xisbullah waxay caddaysay in weerarkan uu dib usoo laaban karo oo tani ay tahay bilow un. Dhinaca kalena, xubin ka tirsan golaha fulinta ee Iiraan, Mahsan Rose, ayaa hadal uu isna jeeday wuxuu sheegay in Xisbullah ay dib u heshay ururkoodii dagaalka kadib mowjado daliilka qorshaysan ee hogaankooda ay la kulmeen. Ururka ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana maalmo adag sugaya Israel, sida uu sheegay. Dhinaca Israelna, wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa sheegay markii uu tegay saldhigga Golani ee koonfurta Haifa, oo ah meesha xalay ay Xisbullah qarxisay, islamarkaana hadda jawaabo badan ka sugaysa ama wax badan in ay miiska dul fadhiistaan hay-adaha ammaanka Israel. Gallant ayaa sheegay in Israel ay ka shaqaynaysa sidii xal loogu heli lahaa wax ka qabashada diyaaradahan duuliyaha lahayn. Tani waxay muujinaysaa in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay hadda laf dhuungashay ku noqdeen oo ay dhibaato weyn oo dhinaca ammaanka u geysanayaan Israel. Waxaana dhab ah labadii toddobaad ugu dambeysay magaalana lagama damin Siiriga, taasina waxay khalkhal, walaac iyo cabsiga ku beertay Israa'iiliyiinta, maadaama gantaalo dhinac walba looga harqiyey oo ay la kulmayeen weeraro waaweyn dhinaca Israel. Weerarada kama imaanayaan oo keliya dhinaca Lubnaan. Dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Ciraaqna waxa ay war-saxaafadeed ay goordhow sii daayeen ku sheegeen in ay weerareen dooxada Urdun saldhig ciidamada Israel ay ku lahaayeen.
Dooxada Urdun waxay ku taallaa xadka u dhexeeya dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo dalka Jordan. Waana markii labaad oo ay weerarayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Waxay sheegeen inay diyaarada aan duuliyaha lahayn ay ku qarxiyeen saldhig halkaa ku yaala. Waa 2 toddobaad gudahood markii labaad oo ay weerarayaan. Tanina waxa ay u muuqanaysaa arrin looga dalinayahay in lagu ballaariyo furimaha Israel weerarada ay kala kulmaysa, si hoos looga dhigo in ciidamadeeda ay awood u lahaadaan in ay diiradda saaraan goobaha ay doonayaan. Waa run in Israel dhinac walba cadaadis xoog leh uu ku haysto, waxyaaba aysan xisaabinayna ay hadda la kulmayso, ayna u muuqataba hadda in ay isbedelo kasoo baxayaan dhinaceeda, kadib markii la arkay in madaxa hay-adda Shin Bet, oo ah hay-adda sirdoonka gudaha Israel, inuu si dhuumasho ah shalay ku tegay magaalada Qaahira, isagoo ka dalbaday dhigiisa ama madaxa hay-adda sirdoonka Masar, Cabaas Kamil, in la raadiyo wado dib loogu furo wadaxaajoodkii Gaza ee lagu raadinaya maxaabiista, iyo in Sinwar dib hadalkiisa loo helo oo wado uuna raadiyo wadahadal lagu bilaabi karo. Tanina waxaa laga yaabaa inay qeyb ka tahay qorshe Israel ay ku dooneyso inay furmaha badan ee dagaalka ay ku damiso, balse falanqayaasha ayaa sheegaya in marna Netanyahu inta xukunka joogo aysan taa walaac ku hayn oo uu doonayo dabka inuu meel walba gaarsiiyo, isagoo aanan ka fikrin waxa dhabarkiisa yaala iyo waxa uu la kulmi kara iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmayaan maxaabiista ku dhowaad 200 ah ee godadka ku yaala Gaza lagu hayo. Balse xabad joojin ka dhacda Bariga Dhexe iyo xal loo helo xiisada Bariga Dhexe ayaa lagu xiray in marka hore loo baahan yahay in la joojiyo duulaanka Gaza. Taa oo jirta, Israel ayaa si arxan darra ah tan iyo xalay u duqeynaysa oo bartilmaameedyo naxariis darra ah la beegsanaysa bombooyinkeeda gudaha marinka Gaza. Xalay waxaa dhacay mid kamid ah xasuuqyada ugu xumaa oo walwal weyn lahaa kadib muuqaalada kasoo baxay markii Israel ay bartamaha marinka Gaza ay ku beegsatay, gaar ahaana isbitaalka shuhadada ee Al Aqsa oo ku yaala bartamaha marinka Gaza, teendhooyin ay dad kusoo barakaceen oo isbitaalka barxadiisa laga dhisay bombooyin ay ku garaaceen, halkaasoo in ka badan 40 teendho ay gubteen. Muddo 45 daqiiqana waxaa socday dabka wada gaaray teendhooyinka, oo markii dambe ay ku guuleysteen kooxaha gurmadka degdega ah ee marinka Gaza in dabkaas laga hortago. Waxaa xigtay duqeyn ay saakay sidoo kale Israel ay ku garaacday goob ku taala isla bartamaha Gaza oo ku dhow dhinaca waqooyi, maalmahan go-doon xun ee Israel gelisay goob ay dad iskugu yimaadeen oo gargaar lagu qaybinayay, halkaasoo bombooyin Israel la dhacday. Ku dhawaad 30 qof ayaa geeriyooday, in tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Tanina waxay muujinaysaa sida ay Israel weerarada arxandarada halka uga geysanayso iyo in argoosi kasta, xanuun walba oo dhinaceeda gaara, ay isku dayeyso inay kaga argoosato dadka rayidka ah. Markaana isla wararkii dhinaca Israel aan kusoo laabane, ciidanka Israel ayaa goordhowd waxay ku dhawaaqeen, gaar ahaana hay-adda Mossad iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet, inay laba qof ku qabteen waqooyiga magaalada Talaabiib oo ah magaalada ugu muhiimsan ee Israel. Labada qof ayay sheegeen inay Israa'iiliin yihiin, waxayna ku eedeynayaan in ay xiriir la leeyihiin Iiraan oo ay xog sirdoon u aruurinayaan. Dhab ahaantii ma cadda sababta hadda Israel ay u bilaabayso inay sheegto inay jiraan Israa'iiliyiin xiriir la leh Iiraan oo la shaqaynaya. Tani dabcan maadaama cadaawad weyn labada dhinac ay ka dhexayso, Iiraan way isku dayeysaa inay hesho sirdoon gudaha ka shaqeeya. Haddana war-saxaafadeed ay baahiyeen Shin Bet iyo Mossad oo hay-adda sirdoonka dibadda waxaa lagu sheegay in labadan qof la qabtay ay kamid yihiin koox Iiraan ay doonayso in gudaha Israel ay howlgallo ka fuliyaan. Gaar ahaana waxa ay sheegaysaa Israel hay-adahooda sirdoonka ee Mossad iyo Shin Betba in koox ay jirdho Iiraan xiriir laleh oo gudaha Israel ku sugan oo raba inay beegsadaan hogaanka sare ama mas-uuliyiinta sare ee Israel. Dhinaca Iiraan ilaa hadda wax war oo kasoo baxay ma jiraan, laakiin waa wax aan la qariibsan karin in cadaawada weyn ee labada dhinac udhexayso in midba mid kale uu ku dadaalayo in sirdoon gudaha uu helo si loo fulin karo weeraro, xogna looga heli karo dhaqaaqyada ka socda gudaha. Markaana Ukraine, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku eedeeyay Kuuriyada Waqooyi inay siinayso ciidamada Ruushka taageero weyn oo hore loo arkin si dagaalka loo sii wado. Wuxuu sheegay oo walaac weyn ka muujiyey iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi oo hogaaminaya Kim Jong Un iyo dhinaca Ruushka oo hogaamiyay madaxweyne Vladimir Putin. Wuxuu sheegay iskaashiga labadan dal inaysan keliya ku dhisnayn hub ay wadaagaane, ee sidoo kalena Kuuriyada Waqooyi ay keentayba dagaalyahano iyo ciidan boqolaal ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka. Wuxuuna sheegay in hadda ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin goobo dagaalo waaweyn ay ka dhacayaan oo ka tirsan bariga. Tanina wuxuu sheegay inay awood siinayso Ruushka iyo ciidamadiisa inay dagaalamaan, maadaama uu helayo awood dagaalanta oo aan keliya hub uusan helayn.
Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago Kuuriyada Waqooyi iyo dhaqdhaqaaqeeda. Xaaladda colaadda ayaa ah mid dunidao dhan gaarsiisanay. Shiinaha ayaa isku hareeriyey Taiwan, waxaana maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada ee Shiinaha ay gudaha u galeen biyaha Taiwan. Waxaa xigtay diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha inay sidoo kalena gudaha u galeen hawada Taiwan, iyadoo afhayeenka militariga Shiinaha Li He uu sheegay in dhaqdhaqaaqa uu ka dhigan yahay dhowlatus diyaargarow dagaal. Tani wax uusan horey Shiinaha u samayn, waxayna bixinaysaa sawirka sida uu go'doon u gelin karo Taiwan iyo awoodda ay ciidamada Shiinaha u leeyihiin inay waqti kooban u bedeli karaan jasiiradan meel aan laga bixi karin lana geli karin. Ugu dambeyntiina waxaa jidha xiisad sare maraysa oo u dhexaysa labada Kuuriya, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta shaaca ka qaaday inay arkayaan dhaqdhaqaaq aan horey loo arag oo sare maray oo la xiriira in ciidamada militariga iyo laamaha kala duwan ee ammaanka oo ku hubaysan taangiyo, gantaallo iyo waxyaabaha qarxa in Kuuriyada Waqooyi ay soo dhooftay xadka, si teel teel ahna loogu arkayo dhammaan goob kasta oo ah dhulka xadka ay wadaagaan labada Kuuriyo. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in dhaqaaqyadana ay yihiin kuwo halis gelinaya ammaankeeda, ayna u diyaar garoobayaan sidii ay uga falcelin lahaayeen tallaabo kasta. Balse waxa ay Kuuriyada Koonfureed sirdoonkooda ay sheegeen inay u muuqdaan dhaqdhaqaaq ay Kuuriyada Waqooyi ku doonayso in ay ku qarxiso jidad tareen oo ilaa laba jid oo tareen oo ah ku yaala xadka labada dal iyo wadooyinka soo gala, halkaas oo ay muuqanayaan, siday sheegeen, walxaha qarxa lagu xiri doono lana qarxin doono. Tani waxay ka dambeysay markii guddiga difaaca ee Kuuriyada Waqooyi ay ku dhawaaqeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin ama ay ansixiyeenba amarka lagu qarxinayo jidadka tareenada isku xira labada dal, iyo dhammaan in ciidamada ammaanka iyo kuwa milatariga ee xaduudka la saro marayo, awoodda milatariga Kuuriyada Waqooyi la duldhigo Kuuriyada Koonfureed. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Kuuriyada Koonfureed ee diyaarada noocan duuliyaha lahayn gudaha u gelisay hawada Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ay xigtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku hanjabay in uu dhul bannaan u bedeli doono dhulka Koonfurta Kuuriya. Markiiba dhinaca Koonfurta Kuuriyana way soo hadleen, waxayna sheegeen inayba waxba ku qaadanayn inay xukunka ka tuuraan hogaamiyahan Kim Jong Un. Tanina waxa ay sare u qaadaysaa xiisadda, waxaana la sheegayaa in xiisadda labada dhinac ama labada Kuuriya ay tahay mid hadda sara maraysa. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka ee maalinimada intaas ayuunu u egyahay. Hadduu eebeedmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.